Iga caliyay meeshaas lugtana ku walaaqaynaa mashaaritaankaa siyaasadooda inaan laadna muhiim. Gal baan ku iri, anaa kugu watay soomina cambaashaba kuma jiro Somaliland. Gal heedha. Ee abwaanku Xamar ka keenay kunkaasi surwaalkeeda difaacaya. Gawaari ha la arko ina bidaaro iyo abwaanka iyo oo boor kiciniya ha la arko shirar wax wada iyo yube iyo siraada xitaa ceel bu waa caan, waxay ka caan noqotay. Halkaa markaan ka soo degana yaa inta soo qayla aan iri diiday, saasaa waxu indhe indheeyey, saasaa waxu indhe indheeyey, mise reer Garaad maamulka kuma arko maamulka dambe ee dani kii hore, saasaa waxu indhe indheeyey qof reer Garaadaan waa saan iri saan u socday kursiga waa aniga nin bahma jirtana ku fariisiyey Maakhir. Madaxweyne Maakhir hadda wuxuu fadhiyaa Xamar, abwaankiina waa kaa malafkii wada. Ya marka niman yahow, intaasaa idiin sheegayaa. Walaala ii warrama Almarow.
War waa ku salaamayaa afay, waa ku salaamaya, xaaladda ka hor.
Waa fiican, maxaa haysaa? Xaaladda ka waran?
Waa sida hore iyo calool adeeg maanta.
Meeshii Somaliland ahayd ka waran, reer Saalixii?
Walaata dacaayada dawaaxi fuustada nagu riixay.
Sawidhaqo iyo Cabsa Cabdillahi marka dee inagu way saaxiga nahay.
War arrinkaasi waa propaganda weeye. Waxaa ku weydiinaya mataqaanaa. Wari horta maanta anigu arkayay meesha ceel baahayd oo aad kala xidhanteen nimankiina Garaa Cabdulle waa arkayay. Horta hambal yaan idin leeyahay oo shaqo wanaagsan baa haystaan. Laakiinse waxaa la yidhi waxaa la isku darayaa Sanaag iyo Highland iyo Sool iyo Cayn baa la isku darayaayo dowladda Soomaaliya maamul bay usoo heeraysaa. Bahashan hadda idinkaa wada afar yar armaad dhiiqa uga dhacdaanoo aad Warsangeli meel daran fadhiisiisaan. Ma naga hubtaanoo
Almarow, may maqlaysaa? Soo wax isku ogaada maaha. Malafkan soo 3 sano anigu ma wadan. Siyaasiyiin badan oo reerkaygaa soo maanta kuma qancino, ma wadaan.
Anu laba qodob baan taaganahay. Wax yar mooye wax weyn anigu dooni maayo.
Wax yar baa doonaysa.
Anigu haddaan madaxweyne helo, maamulkaan soconaya. Haddaan waayan, halkaan ka baxaya, faryar bidix ama caasimad labada. Nin reer goosoodana waa nagula socdaa, wasiir ganacsiga Soomaaliya. Okay, intaa waxa dheer, anigu dee Deni salay markuu wasiirka qorsheynta ahaa, Farmaajo mucaarad ku ahaa. Dee Xasan Sheekh Maxamuud walaalay ahaayeen, soo ma?
Aada weyn.
Maanta anagu markaan Xasan Ismail Xasan in la dhaho waa munaafiq, hortaan anigu waa diidana.
Way taa amba waa kugu taageersanayo waxaan maya horta.
Anigu waxaan taaganahay Majeerteena maalinka Hawiye isfahantaan miyaa Hawiye noqonayaa? Xasan waxay oran jireen Xasan waa oday Soomaaliyeed berigii Farmaajo, ma garan?
Horta Axmedow, mid baan ku caddaynayaa maanta. Horta meeshii taagta darnayd ee boqortooyada baayadeena barida cuslayd, maanta cay horta Facebook, Twitter, meel walba waa ka caytamaysaa. Qalbigaa jabay. Taa iyagoo horta waxaa siin adeer, hadday cid wax tarayaan walaalahood baa 20 40 sano ku duldulman oo Majeerta yaryaray wax siin waayeen Maxamuud.
Ma garatay? Waa kaa.
Sax.
Waxaan aaminsanahay mulaaxo inaanu annagu waxa weeye aan cidna noogu iman, warsigalayaal noogu iman. Annagu soo raacino annaga mulaaxa isu kadaayay.
Maya, bilaaxo hadda citinle maahae. Horta qof kaloo la socda iyo nimanka Aadan Siciid haddayna soo raacin Xasan Taataa maahae, cid kaloo annaga horta hal askari oo nooga qaramaysan ma jiro. De qof reer Saalax oo Fuad Xanaano la socda waa laga yaabaa inuu jiro oo de qorigiisa sita. Waxa annaga waxba kuma darsano, wax naclada ku dhacda weeye. Haddaanu aragno inaad guri naqle reerka ku furtaanna, dee qofkii wax wanaagsan sameeya oo lagu ammaanaa ee laguma caayo niyow. Laakiinse anigu mid baan qabaa inaan yar gacdayo Axmedow, dhibaatada anigu aan diidanahay waxa weeye dee hadda inagu maamul baynu samaysanay, barasayskiisu socday Maakhir la yidhaahdo. Waa run, qabiil maamul ma noqon karo oo taa waa laysku afkartay. Xasan Maxamuudna waa sheegay inaan reer keliya maamul la siin karin. Laakiinse nimanka aynu xigaalka nahay ee deriska nahay waxbay yabyabteen, waxbay samaysteen. Waxaa tiri madaxweyne aan u baahanahay ama caasimad. Horta dhiyahow, dee maamul 98-kii baynu harti haddaynu nahay samaysanay. Waa la isku khiyaamay maamulkii 98-kii, 2 sano ku meel gaadh uu ahaa. Nimankaa Majeerteen baa heshiiskii ka baxay oo waxay ka dhigeen meel yar oo injo oo ah iyagoo Xamar ka aadaan. Dee hartigii kale meesha waa ku masilifeen, waa kuwa hadda ka yaacay. Hadda waxaan la samaynayo waa in agreement saxa wax lagu samaysto oo dee wax caadi ah. Nimankaas hadda waa sharaxan yihiin, meesha yar ee Laascaanood bay joogaan, calan yar bay samaysteen, maamulka magac yar bay ula baxeen. Marka waxa loo baahan yahay waxa weeye, inagu maamul baynu wadanay, Maakhir la yidhahdo, calan baynu wadanay, mabda gooniyaynu leenahay.
Balow, inaan waa ku fahmay.
Maxaa inaga iyo iyaga inooga meela?
Laba erey baan ku oranay inaan maha horta laba qodob inaan isa fahano. Aniga adigu waa kala aragti duwana, laakiin mabda'a warsagnimo la dhaho ee rag xag jirana labadeena.
Sax.
Anigu inaan waxaan horta kow taageerayaa in horta Sool iyo Sanaag dhismada area ay ka baxaan. Waa fikir aan weligay qabay Axmed ahaan, waa wax aniga igu kooban, ma garat?
Sax.
Labo, in aan haddii xildhibaan Xamar lala aadayo iyo haddii masiir Warsangeli Xamar tegayo oo matalaadda Sanaaga inaanan cidna u daba fadhiisan, anigu aan matalaadeyda.
Highland ha ka tegin, Dhulbaanta bacayn kama tageen.
Highland, ha, iyo Highland, ma garat? Okay, anigu maanta wiilka hadda wasiirka ganacsiga Soomaaliya oo xildhibaankana ah oo Highland igu matala oo malafkan wada oo Soomaali igu matala, waa nin reer Goosooda Dubaysa, soo maaha? Oo Highland ka jeeda. Ninka nimanka xigaan oo niman Sanaag ka soo jeeda iyana oo Cumar, soo maaha? Annagu waxaan taagannahay Soomaali wixii nagaga maqan annagaa ka doonanayna, annagu reer Sanaag iyo Highland, soo maaha?
Haa, waa ku fahmay taa.
Arrinta Maakhir iyo Khaatuma soo hadhay, waad ogeyd ra-iisul wasaare iyo madaxweynaha Maakhir hadda watay wada joogeen. Madaxweynaha waxa weeye Khaatumo iyo ra-iisul wasaare watay soo wada joogeen, way kulmeen oo madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maadaama ra-iisul nin daarooda yahay, dee labadii maamulba wuu la kulmay labadii madaxweyne, soo maaha?
Sax.
Waxa weeye maamulkaas ergaa la soo xulayaa, ergada Warsangeli Ceelbu buu ku soo xulanayaa iyo erga Dhulbaanta soo xulanaya, waxaana dhexdhexaad ka ah wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ma garat?
Sax.
Sida igu maqaalkan xogaalka weyn waxa weeye ergadan hadda xildhibaanadeenna Sanataradeena iyo wasiiradeena ka imanaya federaalka iyo wasiirada Dhulbahante ama Khaatumo iyo wasiirada Maakhir intay wada fadhiistaan baa maamulka la qaybsanaya. Weli musharaxiintii lama gaarin. Ololahan kale iyo waxana waa iska hawo, ma garat?
Sax.
Marka lagu heshiiyo maamulka oo saamigii la qaybsado oo xildhibaano siban iyo magac siban iyo calan siban la qaybsado baa musharaxiinta Dhulbahantana musharaxiintooda, Warsagana musharaxiinta ololaha ay gelayaan. Innaga waxaa jira musharaxiin ilaa hadda aan iscadayn oo Jamaal ugu horreeyaan, ma garatay?
Okay, musharaxiinta waa ku fahmay. Dhulbahantay, Warsangeli.
Marka.